Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilow belada naga du teeda dhow iyo teeda dheerba. Waa bal soo dhawaada, waan wada salaamaya. Areedha dowladdii midiyaha sidatay maantana ma mid bay qalatay? Yaa muxuu inagu yidhi xaajigii xiira? Miisaaniyadda markaan eegay dastuurka qodobka 94, aniga oo tixgelinaya baahida daryeelka ciidanka, waxaan kordhiyey 50%. Waa 50kii miyaad kordhisay? Xawaaladda Dahabshiil baa haysa. Yaa oo maxirsaa u dhiibay? Waryaa, maxaad kordhisay? Yaa wixii aad kordhisay? Wallaahi inaad mushaar kordhin cirooye, mindiyaad soo kordhisay, mindiyo iyo inuu qof waliba qofka ku xiga mindi geliyo. Meeshan intaanaan is cunin inaadan albaabka naga xidh, madaxtooyena maahee aadh waryaadheen, yaan la isdhibin, yaan la isdhibin. Isaaqow, waynu arkaynaa waxa meesha ka socda. Odaygii wareedhe waddanuu, odaygii Ismaaciil Xaaji Nuurra miyaa sumayseen? Waxaa istaa ninkaasunbaa fahmaya waxaa waddaano Musabixina la shaqeeyey iyo idinku soo toosina dila miya? Markaa Buur Madow baa caleema saarteen. Yaa bilaa qawlkii bilaa asalka ahaa ee mar walba hadalka golokafuulkaa iska odhan jiray, shalay muxuu inagu yidhi? Haddaanu waa dagaalamaynaa, baabuurtaan qoryaha saaraynaa, naartaan isla gelaynaa. Maantana muxuu yidhi? 3 milyan baa loo soo shubayoo waxaa weeye tobankaygan gaadhi aan berigii horena waxaa weeye u iibsaday sokeeya iyo booyadda yare daba socotay xaarka sida. Anigu garan maayo booyad yaroo xaar sido lagu yidhi shidaal bay sidaa. Marba dhinac u kaxee, wirig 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 wirig, waryaa waryaa, hoy hoy, Saraar mar dambe ma soo mari kartid. Annaga Saraar annagaa leh, soo moogid Saraar. Buur Madow, markii aad Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed u kala kaxaysay, maanta waxaad marinaysaa inaad Cumar iyo Reeryonisna kala kaxaysa, aad marba biindho la faqda oo aad war beena u soo sheegtaa oo dadkaygii isku noosha ahaa ee dhulka wada deganaa qori dablaya xasarad ku qabataa. Keligii guuxe haa isagii inankiisu wasiir wada doone. War beenta, war miyaadan ninkii yidhi ahayn ilma indha dara macjarkii lagu haysta dowladdu ku haysataa? War miyaan ilma indha dara hadallo odhan cidna haysataa ma jirto, inankaygaa lagu haystaa wasiirnimadii, maxaad odhan ugu bareeri weyd? Ilma indha deere iyo reer Suldaan Cali waa lagu daba dhigay inaad raadkooda ku taagnaato, laakiin waa lagaa reebi biidni illaahi tacaala, waa lagaa reebi. Shalay bay ahayd adigoo leeloobar juga wata inaad Yurowa noogu timaad damcda inaad indha deeroo nool adhigiisii inqilaabto oo aad niman reer galbeeda gacanta u geliso. Waa tii biyo lagugu sarrifay. Maxaa tidhi intaad indho deero ku soo noqotay? Baa tidhi aabti waa lay dhacay. Oo maxaa lagaa dhacay? 7 milyan oo madaa haystay leeloobar jugaad watay. Goorma 7da milyan ka tiirow? Waana ku waalan dadka quyar fadhiiso. Weli wixii baad la warwareegaysaa. Maantaad haddana nagu soo celisay 2025kii inaad tidhaahdo Suldaan Cabdilaahi lagamaba tashanne, annakaa si kumeel gaadha ugu sii. Xaggaad haysatay adigu? Bariga Ceel Afweyn baad degtaa iyo bariga Ceergaaba iyo bariga Gardag. Ninka kula hadlaya waa ninka Laasciidle leh ee Faqaayuub leh ee Caynabo leh ee aan cididhexool. Wallaahi Saraar inaydan soo marayno, bilaahi soo marayno, tallaahi soo maray. Maanta laga bilaabo waynu isbeedhiijinaynaa dhaqdhaqdaa Hebar Jeclo ku waddaan. Markaad adiga ina xaashe Hebar Jeclo kala dirteen, inaad maanta Cumar iyo Reeryonisna u soo jeesato waa sugayn, oo aad marba waxaa weeye wax magaratada iyada iyo dhallinyaradeeda u disto oo u kacaabeenlayso minaafiq iyo oogada madow ee maalinba qawlka ku hadla aan qawlka lahayn. Meeda miisaaniyaddii war lalahaa waa la kordhinaya? Xaggay taallaa tii la kordhinaya? Meeday? Moobilada saaday ku jirtaa miisaaniyaddii la kordhinayo? Xeerka 291, anigoo u adeegaya shacabka Somaliland, markaan arkay baahida ciidanka ee aan la tashaday waxaa weeye khubarada militariga, waxaan taliyihii hore afhayeenkii fashilmay u soo beddelay booliiska si mindiyuhu u bataan. War lafa ayaga hanoo cunin annaga. War waynu salaamaya, maalin wanaagsan.